Yaa ku afduubtay? Mase og tahay in lagu afduubtay mise ma ogid? Waxaan halkan idinkugu soconayaa in boqolkiiba intaas nala afduubtay. Afduub ayaan ku jirnaa, waxaana na afduubtay shaydaan. Korkeena ayuu ku noolyahay. Ilaah ayaan ka magan galnay. Haba la kala darnaadee, dadbo inta uu fursad siiyo ama uu jaanis siiyo ama uu waqti geliyo ayuu shaydaanka wax badan kugula noolaanaya korkaaga. Marka cashiradan aan raba inaa idinla wadaaga ee ah nooleynta ruuxda, waa ruuxdaada oo korkaaga ku noolaanayso, shaydaanka ka baxayo. Marka shaydaanka markuu ka baxana, malaa'igta ayaa korkaaga ku noolaanayso. Marka waxaa kuna afduubtay anaga oo dhanba waxa waaye waxyaabaha adduunka markaa imaanay Ilaahay uu macnaha oo waxyaabaha jannada lagu gala oo in la hela ay tahay ka guuleysashada shaydaanka. Shaydaanka ayaa afduub dadka ku haysto. Marka shaydaanka inuu afduub kugu haysto ma garan kartid, ma garan kartid, oo weli waxaa leedahay inaa naxdid calaamada koowaad ah. Markii aan ku dhahaba shaydaan amuu afduub kugu haystaa, waad naxaysaa. Kusoo dhawaada channelkeenii ahaa Tusinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali. Waxaa idinkugu soconayaa shaydaanka afduub ayuu ku haystaa qofka. Waxaana calaamadiisa koowaad ah in aad hadalkaasba ka naxdid oo diidid ayaa calaamad ku ah. Maxaa yeele asaga ayaa kaa naxinayo. Wuxuu leeyahay warkeeda waa been, diid warkeeda, hug ku kaasina shaydaana, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaan ma arag. Hadda markii ilmaha yarka ah markay dhalanayeenba, qeylida ay qeylinayaana lagu dhahay, ay aad u qeylinayaan, waa shaytaankii ayaa taabtay oo galay. Marka shaydaankani dhiigu ku rowraa, dhiigu ku rowraa. Marka shaydaankaas ayaa afduub nagu haysto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka binu aadanka adduunyadan yimaaday ee si uu usoo kaco shaydaanka in uu la diriraa. Asaga ayaa afduub nagu haysto. Marka afduubkuu nagu haysto, marka iska celisid oo fahantid, maskaxdaada iyo caqligaaga adiga lahaatid oo macnaha ka xorowdid shaydaanka, maaha keliya inaad Qur-aanka aqrisid. Maxaa yeele Qur-aanka waa aqrin kartaa, waa xifdin kartaa, haddana adiga oo shaydaan ku haysto ayaa aqrin kartaa. Haa, saas waay. Masaajidkaad tagaysaa, salaad dadka dhan waxaa u tagaysaa, ilaan ujeedooyin fara badan ayaa u tagaysaa oo cilmiga shaydaanka ah. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay nin fiican ha lagu maleeyo, naag fiican ha lagu maleeyo. Calaamadaheedana waxaa ka mid ah, haddaadan muujinaynin, afka ka dhihin, lagaa arkayn xataa, in aad sheegtid oo dhahdid aniga salaada saas ayaa u tukadaa, kanaan sameeyaa, soonkaasaan soomaa. Maanta dhan waa ku faantamaysaa. Waxaa dhahaysaa dadkaas saas waa, hebelaaye salaad ma tukato, hebelaaye kanay sameysaa, hebelow kanuu sameeyaa, dadkaas waa xun yihiin, dadkaasna way fiican yihiin. Maxaa yeelay annaga wax aan garanayna male, wixii wanaagsan iyo wixii xunbo waan kala garanaynaa, laakiin howl naloo dirsaday ma aha. Iyo Alle laba malaa'ig ayuu garbaheena soo saaray, iyada ayaa qorayaan, iyaga malaa'igta ayaa qorayso qof kastaba dembigiisii iyo kheyrkiisaba. Marka cilmiga shaydaanka ama shaydaanka afduubka markuu kugu haysto, waxaa kaloo ka mid ah danahaaga oo dhan ayuu kaa suulinayaa, oo runta ah danihii aakhiro ku anfici lahaa ayaa kan adduunka ku anfacayo. Waxa waaye wuxuu kugu mashquulinayaa inaad dadka tartan la geshid, inaa maanta dhan cabaadid, inaa maanta dhan erey jeceshahay, inaa maanta dhan xasadka aad quudatid, inaa maanta dhan aad dadka danaysid arrimahooda. Cilmiga shaydaanka wax halkan lagu koobi kara ma aha, laakiin cilmiga shaydaanka arrinkiisa wax sahlan ma aha. Qof uu Alle u naxariistay oo raadshay oo wax badan isdhahay bal shaydaanka siduu kuu saameeyaa u dhabagal ayaa heli karo. Marka markaa fahanti shaydaanka siduu kuu saameynayo, meeluu ka maqan yahay male, wallaahi meeluu ka maqan yahay male shaydaan. Ilaah ayaan ka magan galnay ilaa aakiratid horta inuu kaa maqneen uu mar walba kula joogo, uuna ku fiirinayo mar walbaba meeshuu kaasoo mari lahaa. Markaa fahantid ayaa ka xoroobi kartaa. Markaa kala garatid camalka shaydaanka iyo camalka wanaagsan ee Alla jecel yahay ee malaa'igta ee kugula jirayso ayaa la rabaa inaad kala baratid camalka shaydaanka iyo camalka Alla jecel yahay. Ama waxa waaye xisbiga Xisbullah ama xisbu shaydaan, Xisbullah ama xisbu shaydaan ayaa adduunka nahay anaga dhan. Marka gaar ahaan anaga dadkeena Soomaalida waxaan u badannahay Xisbu shaydaan, xisbu shaydaan inaan nahay waxaa ka garanaysaa qabiilka heerka uu kaa joogo. Qofka walaalka ay kula dhashay asaga oo gardaran, garab ma siisaa? Asaga oo gardaran oo dadka dhibaateynayo oo xadgudub sameynayo, garab ma siisaa? Waa xisbu shaydaan ayaa sameynaysaa. Dadka oo isbahbahaystaan oo isku soo jiitaan, dhahaan ama walaalaa nahay ama isku qabiilaa nahay, oon macnaha Alle dartiisa ahayn, waa xisbu shaydaan. Dadka walaalaha ah waxaa la rabaa waa wanaag, waajib waaye, Ilaahay dartiis iyo wanaag iyo saldhig wanaagsan oo hoose ayaana looga baahan yahay. Qabiilkana sidaasoo kale, haddii Ilaahay dartiis iyo wanaag tahay, dadka oo dhan inaadan kala saarin oo isku keentid haddaa isku keeni kartid. Haddii kalena wax problem ma laha, laakiin Alle mar walbaba wuxuu daalacanayaa ujeedada ka hooseysa arrinkaas. Wax walbo waxbaa ka horeeyo kana dambeeyo. Wax walba fiiri, camal walbo marka aad ku hadashid hadalkaas, maxaa ka dambeeyo? Maxaa ka waday? Ujeedadaadase maxay ahayd? Qof kale ma ogo, Allah ayaa laakiin qalbadaada daalacanayo. Ilaahay Qur-aankiisa, subxaan Allah, wuxuu ku yiri: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuunan ilaa man ata Allaha biqalbi saliim." Qalbigii saliimka ahaa aya waay waxaan hadda idinkala hadlayo, qofka qalbiga saliimka leh oo ka shaqeeya qalbadiisa nadiif eh, una daahir yeelo Alle dartiisa, daacadna u noqdo Alle iyo raaligelinta Alle, ana ku mashquulin raaligelinta dadka iyo wax walbaba oo micno lahayn. Markaas waxa soo noolaanaysaa, waa ka xorooweysaa cilmiga shaydaanka. Cilmiga shaydaanka waxaa kaloo kamid ah inuu waqtigaaga baaba'o. Waxaa kaloo kamid ah in aa muxuu ahaa waxyaabo fara badan oo TV ah badan fiirsatid. Waxaa kaloo kamid ah taleefanka, hadalka micno la-aanta ah. Waxaa kaloo kamid ah wax kasta oo kaa naxiyo waa wax xun. Naxdinta farada badan shaydaan ayay ka ahaatay. Qofku waa inuu isbogsiiyaa una ka bogsoodaa shaydaanka. Markaa bogsatid, naxdintaada ayaa yaraanayso. Markay naxdintaada yaraato, si tartiib tartiib ayaa usoo bogsanaysaa, hore ayaa u soconaysaa, bahalkaasna wuu kaa fogaanayaa, Alle ayaa xisbigiisa noqonaysaa. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali. Halahaas ayaan idinkugu ekeeyey. Insha Allah ku xirnaada channelka Toosinta Garaadka iyo barashada xikmadda. Waxa wanaagsan aa idin sidana gaarsiiya walaalihiina, waa la faafiyaa wanaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.